Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qadka taleefonka kaga qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay dalka Finland, kaasi oo loogu talagalay in looga hadlo qaabka loo caawin karo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ciidamo kamid a kuwa milatariga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya haatan inay ka cabanayaan mushaar la-aan ay sheegeen inay haysatay in muddo ah. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudugna waxa uu maanta gaaray magaalada Cadaado, isagoona sheegay in ujeedka halkaasi uu tagay ay tahay sidii dib loogu bilaabi lahaa howlaha baarlamaanka ee Galmudug si loo doorto dhowaan madaxweyne cusub oo uu maamulkaasi yeesho. Shaqaalaha degada magaalada Berberana waxay dhigeen dibadbax ballaaran, kaasi oo maanta ka dhacay magaalada Berbera. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan deegaanada Puntland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliyana waxa ay sameeyeen gurmad loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona lacag gaaraysa 8,000 oo dollarka Mareykanka ku wareejiyay haatan guddiga abaaraha ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.